Maalan waddanka liya Swisra oo Janeefa ay ku taallo, manaaradda masaajidka laga taagayo waad maqlay, waad garanaysaan, aftida loo qaadayo lagu duugay qalinka, minaarad masaajid looma samayn karo. Yani calaamadda shicaarka ee muuqanaysa ee masaajidka dushiisa laga taagayo yaa afti loo qaaday shacabka. Dadweyne maxaa ka galay masaajid minaarad loo samaynayo? Kaniisadaba way leedahay afar. Waa meesha ugu khatarsanna wey Janeefa iyo waddanka Swisra, waa meesha xagga kirishtanka oo ugu mintidsan wey. Saacad kasta kaniisadooda way dhawaaqi, saacad kasta iridkaa martiba kaniisad baa ku taalla. Markaasaa waxaa li masaajidka minaaraddaa weyn bidhaantaasaa dhibaysa, shicaarkaasaa dhibaysa. Shacabkaa la weydiin baa, dadweynaha la weydiinaya, aqlabiyadda meesha qaadaa la raaci baa. Dadweynihii qalinka waxay ku duween inaan masaajid minaarad loo samayn, idan guryaha iyo isaga inaan la kala garanin. Bal u fiirso, qalinkii ku duugeen. Oo dhinaca kalena waxaa lagu leeyahay shakhsiga xorriyad weeyaan, xorriyad diiniyaa jirta. Haddaad masaajid u kacaysi, haddaad kaniisad u kacaysi iyo dhinaca doontaad u kacaysi, xor baa taa. Dhinacan lagaa leeyahay qaanuunul curfi waxa la yihahdaa jira oona kutubtooda bugaagtooda aana ku qorayn, laakiin ayagu curfiyan haddaad maqashay ninka hebel ahaa amnulqawmi baa loo xidhay, wax qoran ma aha, waa waxay isla ogyihiin wey. Marka qaanuunka curfiga weeyaan baa. Marka masaajidkii waa loo diiday, minaaraddii way ka mamnuuceen, laba ogol. Kuwo kale xijaabkii bay diideen. Oo xijaabka maxaa loo diidayaa? Dhinaca kale qaanuunka, hal qaanuun oo Yurub ku qoran, qaanuun Yurub ku qoran ma jirto. Meel kasta ka baadha, qofku libaas noocaasa waa inuu soo xidhaa oo qaanuun oo saasa ma jirto. Allaahumma fi'aadka qaarkood iyo meelaha qaarkood baa laga yaabaa inay dhahaan annaga uniform wax la yihahdo, laakiin wax qaanuun oo dhihi waa inaad mara noocaas soo xidhat ma jirto abadan. Dhammaan isku soo wada dar qawaaniinkoodu, wax qaanuunoo qoraya maradaa lama xidhan karo, waa inay maradaa la xidho ma jirto. Hadday isqaawiso qofka dumarka ama ninku isqaawiyo iyo hadduu isdado iyo hadduu haaf xidho haafna ka tago, waa asagay u taalla. Haddana maca daalika, mar haddaad muslim tahay, shicaarkaasaan la ogolayn oo xanuujinhaya. Wa maca daalika, iyadoo sidaa ay tahay, haddana islaamku u faafi malin. Meeshaan u soo socdaa waxay tahay, masaajidkan aad ku jirtaan, aadaanka marka salaada la aadaamo soo bannaanka ma maqashaan? Waxaa laga yaabaa aadaankan aad maqlaysi oo kaa kale aad maqlaysi oo kaa kale aad maqlaysi, adiga caadi bay kuu tahay, waad iskala qabsatay, waad ku dhalatay, waad ku weynaatay, waad ku soo barbaartay, waa la aadaamayaa bas, waxay un kuu tahay oo keliya salaada in dadka loogu sheegaya bas. May, sidaas ma waa tawxiid wey aadaanku, tawxiid wey, waa shicaar weeyaanoo mandiqada laga aadaamay oo laga maqlay aadaanku mandiqa islaamiya inay tahay. Saa darteed Yurub masaajidooda lama ogolo aadaanku inuu masaajid ka baxo. Haddaad aragti waa naadir weeye, masaajid maalinka jimcada laga yaabaa in lagu ogola masaajidda qaarkood weliba weeyaan. Marka qaanuunka cor u yaalla ee caamka, masjidka aadaanka dhexdiisa kama bixi karo, bas inta gudaha ku jirta baa la ogeysiinaya. Oo nin gudaha ku jira maxaa looga aadaamay? Wuu fadhiyaa meesha. Ninkii suuqa ku mashquulsanaa ee khaflada ku jiray baa la rabay in la dhaxayo cala salaa marka la leeyahay inuu yimaade. Idan maxaad ku socon maanta o dhan? Time table baa jeebka kugu jira, waraaq salaada waqtiga la tukan halkan bay kugu jiraysa maanta o dhan. Waraaqda maad kubasaa u fiir, jamaacadii salaaddii baa la jooga, waad ordi, wax aadaanood maqli iyo wax shanqarood maqli midna ma jirto. Adigana aadaankaas waa la aadaamay basay kaaga xidhanta. Qiimaha uu aadaanku leeyahay iyo waxa shicaarku xumbaarsan yahay, nicmada uu leeyahay, markaad weydi baad garan. Saa darteed carruuraha markii la soo celiyo, carruur iska badaa ku dhalatay iyadoon la aadaamaynin, adigii weynaa markaad 5 sano 10 sano aad aadaan maqal markaad timaadi, wiigaga u horreeya o dhan waa argagixi, hurdadiiba way kaa boodi. Aadaanku saa u dhaco kor baad u boodi, leele muddo dheer baa kugu dambaysay, dhawaaq saa loo aadaama horaad usoo boodaysaa. Marka nicmada uu leeyahay waxaa dhici marka masaajidkan oo kale ood ku jirtaan oo aadaanka la yidhi mamnuuc wey, bannaanku ma bixi karo. Ramadaankii baa kuu iman, taraawiix baa la tukan, jumcaa la tukan, wixii baa dhan baa la samaynayaa. Waxaan kugu hareeraysan oo dhan waa guryo gaala. Waxaa laga yaaba marka waddamada cinaayada xagga sixada iyo waxaasa ku badan, way cimriyaan 130, 120, 125 bay gaadhayaan. Duqey habrey ah oo rag iyo dumarba iskugu jira, carruur iyo family wax la yihahda ma yaqaanaan. Meel biyaardi house la yihahdo oo cinaayada dadka waaweyn guryaha lagu xarayn, halkaasaa lagu xaraynaya. 130 qof jira maalinkooda dhan buu sida meydka iska jiifi, habeenkii oo dhan ba habreydu way wada fadhiisanayaan gidiga, caawa shanqadhaya oo dhan bay saa u fadhiyayaan. Markaasaa waxaa laga yaabaa subaxii qaar, mararka qaarkood inay iska lagugu sanim adiga waxaa laga yaabaa 3 kilomitr inuu masaajidkaada u jiro. Waraaq bay subaxii dambe soo qoraysaaba, islaan 130 jirta oo kooxa dhanoo meeshan wada degan waxay waraaq bay soo qoraysaa, belediyadii ku tuuri, xalay sariirtan gariir ka dareemay bay ku leedahay. Marka waxaan u malaynayaa jihadaas baa mooskii waxa lagu sheegayay inuu ii soo dusaan u malayn bay ku leedahay, mikrofoonkoodii bannaanka inside-ka, marka outside-ka inay u bixiyaan baan u malay. Sariirtan xalay ka dareemay bay ku leedahay gariir. Subaxii waa lagula taagan yahay, mikrofoonka xalay bannaanka u soo bixiseen Maxaa yeele xagga laga soo dacwooday, masaajidka in la xidhaa la rabaa, ogow. Waxaa laga yaabaa in iskaga kaa saniftayba oo hurdadii baa ka tagtay, waa cad, waa yeel, dhinacii baa xanuunay, marka tabaroo dhan bayn lahayn. Markaas ila xalay gariir baan dareemay, gariir. Marka mikrofoonkii xaggan ahaa baa bannaanka loo soo saaray. Subaxii dambaba mid ordi baa ku imaan, baarkinka masaajidku istaagi, bal aadaamu ku dhihi. Marka baarkinka intuu istaagi wuu dhegaysan wax shanqara iyo wax gariira iyo wax inuu maqlo. Alright buu ku leeyahay, waxba maana maqal, waa sax. Ama wuxuu leeyahay, anigu dhigaygu lugahayga waan ka dareemay gariir, hoosu gaabiya botanka meeshaad aad ma geysee ma fiirinayaa buu ku leeyahay, ku kontarooli. Dad baa saasaa lagu nool yahay oo cibaadada iyagoo saasa cibaadada ku jira. Innagana aadaankii baa dhacayoo xagga iska aadmaysa, ma kaasaad ku tukan mise kaasaad ku tukan, waan kala dordooranaynaa. Wax aadaanood maqli midna ma jiro, dhagool maa tahay camal. Ka soo tag middaas, waaba taas waaba ila carar wey. Waxaad arkaysaa jumcadu jumcadee tukataa baa lagu dhima, jumcada koobaad baad tukataa mise ta labaad baad tukataa? Weligiin ma maqasheen waxaas? Jumcada koobaad iyo jumcada labaad ma maqasheen? Idinka halka hal jumca baad tukataan miya mise laba jumcaad tukataan? Hal un. Laba jumcaad arkaysa. Anuu jumcada koobaad baan ahay baad arki midkan ana kuna waxaad arkay anuu jumcada labaad baan ku qoray. Muxuu yahay? Booskii baa yar, dadka maba qaadahayaba, dadkiina populationka waa badan yahay. Jumcana in la tukado waa la rabaa, see la yeeli? Xaggee loo kici? Yani intan hadda aad ku xariisantihiin haddii la 3000 oo qof ku tukatay, intan ma deeqi karaa? Ma deeqi karo. Haye, xaggee loo kici? Meel kale oo loo kici intaasaa ruqsa laguu siiy inaad ku tukato. Mikrofoonkaadii waxaada gudahaada isqabaa lagu leeyahay, intaana ku tuko. Waayahay, 3000 oo qof baa kuu soo istaagto oo jumcada basa tukata, inta kale arki maysa. Inta kale oo hal saf ma buuxinayaan. Jumcadii ma la gaadhi, waaba 3000 baa kugu iman. Balada kaale si dheh, xaggeed geynaysa? Ciiddii baa lamida, lix jeer shan jeer baa arkaysaa ciid la tukanayaad arkaysaa oo jamaacadii oo leeyahay. Marka maarata fasta jamaaca second, two, three, four, six markaad marayso daashi baad leedahay, duhurkii baa soo dhowe, kala taga ordaya intaa inta ka dambaysa, khalaas iska kala taga haddii leanna maba haysibaad bays qaadaad hayni. Bal u fiirsan, yani noloshaasay dad ku jiraan, ikhwati fillah. Ka soo tag haddana Skandinafiyaanka, waddan ka mida, waddanka la yihahda Finland, waa meelaha ugu qurbo badan bay ahayd. Hadda islaamku waa gaadhay, way barteen. Markas baa ku yaalla Helsinki, caasimadda la yihahdo, ay Soomaalidu leedahay oon wax ka gadno. Markas qiimo badan wey, santarka magaaladu ku yaalla. Bangi buu ahaa, Soomaalidaa gadatay. Magaalada santarkeeda faras magaaluhu ku yaalla, 300 oo qof miya iyo mase 350 buu qaadaa. Jumcadii markii la gaadho 600 baa ku tukan. Qaanuuniyan waa mamnuuc intaa in laakiin isku yimaadaan meeshaas. Waa guri dhan oo intaasoo falaada idan qaybtii bayskii ugu koobaad buu ku yaallaa meesha. Intaasoo ka koraysana waa degan wey, waa wada gaalo iyo dad baa degan iyo xafiisyo wey. Bayskii hoosay gateen, halkaasay Soomaalida masaajid ku sameeyeen. Markaska ugu weyn Finland weeyaan baa lagu leeyahay, adeecada laga sii daynay. 300, 350 buu qaadi. Jumcadii markii la gaadhay 600 baa ku tukanayso. Maalinka dambe waraaq bay belediyada usoo tuurtay. Waxaa la yidhi laba mid ka doorta: meeshiiba inaan xidhno gebigeedaba, iyo waa inka ahayn laba jeer inaad isqaybisaan. 300 markii la gaadho iriddaa la xidhi, inta kale bannaankaa ku sugeen. 300 markii ku tukatay iriddaasi ka sii baxaya, saddexdii boqole kalea soo geli. Inaad two times aad ka dhigtaan iyo inaan idinka xidhno wax u dhexeeya maal. Maxaa yeele bayskan 300 ka badan looguma talagelin. Innaga masaajidka hadduu buuxsamay, haddii laisdul istaagiyo, haddii laisku dul sujuudiyo, innagu maxsuma dhahan haddaa meelaa ku sujuudi weyda walaalka ka horreeya dhabarkiisa ku sujuud baan iska dhahaynaa. Waana sax wey, waa Cumar bin Khadaab iyo keyrkii bay ka sugnaatay. Laakiin xagga waxaas may aaminsanayd, waa gaalo wey. Waxay kale cudur bay soo jiiday kule intaa ka badan meel yani cadadka loogu talagalay ka badan waaba khatar buu ku leeyahay. Meesha goobaa waa khatar. See la yeeyahay masaajidka? Hay sheekh, adu maxaad dhihi lahayd? Ma laga guuraad dhihi lahayd meesha? Meeshaan la xidhaad dhihi lahayd? Waa la iibin lahaa, laba maa isu qaybin lahayd. Waraad ma ku raacsan tahay? Laba maa lasu qaybin lahaa adiguna ya qaybtaan baad leedahay 300 ah, intee lagaa dulqaadi? Wax kaa dulqaadi ma jira, adaa yimid intan odhan ayagoo degan baad u timid adigu. Halkaa masala fiqi waa ka yimid, fiqi nawaasil waxa la yihahda wey. Waxaan ku nidhi halkana way la soo xidhay baan rajaynaya, culamada halkan joogtana in la soo xidhay baan rajaynaya, Maxamed Umar oo kale in la soo xidhay baan rajaynayaa. Waxaan ku nidhi haddiina xal kale haynin, waa akhafu dararayn, waa laba darar wey. In masaajidka la xidho gebigiisaba waa darar oo jumcadiiba la tukanin. Inay jumcadii laba jeer la tukanayna waa dhib wey. Laakiin akhafu dararayn maxay tahay? Inay labadii jamaaca inta meel laga helayo Intaad ama meesha intaad gebigiisaba iibisaan, meel ka weyn aad ku iibsanaysaan, ama hool kale oo jumcada keliyaad ku tukataan aad ka kiraysanaysaan, marxalada temporary-ga laba jumca laba jamaaca ka dhigta. Saa la dhihi markaas dadka shaqeeya ee kambaniyaashii meelaha u shaqaynaya ha la soo hormariyaa la dhihi. Hal saac baa qofkaa lasoo siinaya fasax lila jumcada kusoo tuko. Marka 15 minute ama 10 minute oo sii socotay iyo 10 minute oo soo socotay iyo maaragtay 40 minute oo maaragtay aad jumcadaadii waxaadii aad ku tukanaysi wey. Intaasaa lasoo siin qofka. Idan inta shaqaalaha soo hormariyaa la dhihi. Waa la cilaan marka halkaasaa cilaan lagu qoraya, derbiga lagu dhejinayaa. Waxaa leeyahay safka maaragtay jumcada hore waxaa iskale dadka shaqeeyaa iskale, jumcada hore dadka shaqeeyaa iskale, jamaacada hore jumcada. Kuwa aan shaqood marka waxay ka bilaamaysaa 6dii iyo barka, 1dana way dhammaanaysaa. Kuwa aan shaqaynina waxay ka bilaamaysaa 1dii rubi, waxayna dhammaanaysaa labada oo dhiman rubi dhiman bay dhammaanaysaa. Bas waxaa anagu jamaacada dambaan ku jiraaya, haye ina bix meelaha hible aan kafee ka soo cabni, innaga jamaacada dambaan nahay, kuma soo dhacaysid jamaacada hore, ma iman kartid. Ama maarata mar haddaada shaqayn waxa raggaasaa la soo waa waxaa weeyaan waxaa galay yani noloshiiba halkaa cibaadadii baa si kale ku suurtagelin. Markaasoo kale qofka halkaa jooga cibaadadu waxay kugu dhadhamaysaa si aan caadi ahayn, iyo islaamka waxaad u dhadhansanaysaa si aan caadi ahayn baad u dhadhansanaysaa, waad ku mintidi markii maarata pressure lagu saaro. Hadda laakiin idinka haddii xagga laga aadaamiyo, haddii inta war makaa u kici xagga waad kala dooranaysaa. Intaa waxaa sii dheer iridka masaajidka laga galo waa guri dheer intaasoo dabaqa. Iridka laga galo waxaa ku xidhan gambaleelka emergency waxa la yihahda, markuu wax dhaco ama dab dhaco ama wax dhaco meesha la taabto maxaa la yihahdaa? Ya gambaleelka la taabanhayo iyo alarmiga la taabanhayo ee ku dhacahaya maarata booliska, maaragtay dabdamiska ku dhacahaya, waa halka iridka laga soo galay ku xidhanta. Waa mamnuuc, waxaa lagu leeyahay don't touch, ha taabanin. Haddaad taabati oo uu ku dhaco ambalaasta saldhigeeda uu ku dhaco oo ambalaastu ay soo dabdamisku ay soo kacaan, waxaa lagu ganaxaya 700 yuuro. Oo meeshii markay yimaadaan la yidhahdo sore khada buu ahaaye, cunug baa ku dhuftaye, raalli ahaada, 700 yuuro lagu jira, raalli ahaada. Waxa ma yaqaanaan 700 yuuro imise u dhigantaa? Lacag Kenya imise u dhigantaa? Ya waa lacag ya halkii yuuro waa dhowr iyo toban soo maa? Waa ka 117. Idan waa lacag badan wey 700 yuuro, yani waa halkii maroo lagu dhufto. Caruurta Soomaalida oo meesha dugsi loogu dhigi maalinkii meeqa jeer bay ku dhufan baad u malayn? Imise jeer bay maalinkii ku dhufan? Hal maalin oo la joogay waxay dhaheen three times bay ku dhufteen, saddex jeer bay ku dhufteen. Bas dadkan way ogyihiin. Marka waxay bishi markay dhammaato saddex ganaax baa noo soo dhici oo min 700 ah. Waa meeqa marka isku dar? 2100 maarata yuuraas u soo dhacaysa. Way ku qasban yihiin inay bixiyaan. Haddii kale second week gudihii ama muddo inta haddayna ku bixinin double bay noqonaysa. Bal u fiirsa ummadaha meesha degan, hal cunug ku leexan maayo, hal cunugoo taaban ma leh. Laakiin cunuga Soomaaliya bal adi kaale si dheh, maxaa la nuujiyey, maxaa la siiyey, bal adi kaale si dheh. War meesha cilaankasta ku dheji. Dowladda haddaa tirada meeshan iga qariyo wax ku xidha, waxaa lagu no, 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 maxaa adu ka doonaysaa baa lagu leeyahay. Meesha carruurtiina u sheega yaan la taba. Waxaa la rabaa in qof kasta arkaa lagu leeyahay. Haddii la dedo qofkii garanaya bas aadi kara, laakiin public markay tahay nin kasta wuu arkaa. Idan duruufta timaada ama dhibka yimaado qof kasta toos buu u taaban baa lagu leeyahay. Idan carruurtiina un ka ilaashada. Ciyaalka Soomaaliya sabti iyo xaddaa laisugu keeni, jumcadii baa laisugu keeni, 60 cunug, 100 cunug baa meesha laisugu keeni. Marka maxaa u malayn? Marka hal qof waa in loo yeela meesha maanta o dhan taagnaada. Derbigii meesha ay ku taallaba hal qof baa taagnaa. Hadduu doono maanta o dhan ka celin daa wara taabanin. Haddii la sii daayo mid baa ku dhufan oo ku kalaa ku dhufan oo ku kalaa ku dhufan. Rafaadka dad baa saa ku nool oo masaajidka saa ku ilaalinaya. Ka warrama, yani so aad looma kala duwano, aad baa loo kala fogay. Haye, waxaad arkaysaa masaajid dhan oo 3000 oo kun qof qaadahayey oo lule masaajidka waaba la xidhayba. Oo maxaa dhacay? Kiradii baan la bixinay. Waaba hool, wuxuu warshad nin iska leeyahay, waa Bakistaan le ama ku kala ama gaal baaba lahaaba. Waa kira masaajidka dhan baaba kira oo 3000 oo qof qaaday, warshad buu ahaa. Kiradii marka 25 markii la joogo qaanuuniyan loo yar baa lagu kala qortay. 25 markii bisha maraysa automatic lacag cash oo gacan liskaga dhiibi lagama Afrika maad ugu iman iyo Carabaha lacag cash oo gacan liskaga dhiibi automatikiyan bangiga waa inay ka go'do oo bangiga kale ay gashaa. Idan 25-ka kadib dhacdo 30-ka gaadho, waxaa weeye ninka uu soo quful buu ku jibay masaajidka dhannaa intaasoo kun oo qof imanaysa waaba xidhan yahayba. Maxaa dhacay? Ninkii baan kirada la siinin, waaba la xidhayba qab masaajidka waa xidhan yahay. Waa masaajidka dhannaa wey. Masaajidka dhan wuxuu ku socdaa markaa ishtiraakaadka iyo lacagta la bixinayo ku socdaa, lacagta la bixinayo ku socdaa.
Markaas si fiican bay kugu dhadhami cibaadada iyo salaada tukanaysa. Waxaasoo duruuftaasay muslimiin badan ku nool yihiin oo Soomaalidu qayb ka tahay bay ku nool yihiin. Meelaha qaarkood waxaa soo maraysaa waa masaajidkii ama dadkii baa yarba, markaasaa kiradii iyo korontadii iyo biyihii iyo wixii baa adag. Innaga Soomaali haddaan nahayna haddaaban barbaranayna, noomaba fadhidaba inaan ka qayb qaadano. War masaajidka yaa nadaafiya, yaa bixiya kiradiisa, yaa biyaha bixiya, yaa koronto bixiya? Ma weydiinayna. Safka hore maan iska safanaynaa. Masaajidka habaysan maad u xaggee uu ka yimid midna. Waagii dambe meel wuxuu ahaa iska yar, mawlic wuu yaraa, Soomaalidiina khatar baa laga gaadhay. Yani shilin nin bixin male. Markii masaajidka la tukado iriddu ka sibxi buu sii ordo. Maalinka dambe mid baa iridda istaagay. Ishtiraakaad ma bixisa? May. Haye, safka dambe ku noqo. Adi ma bixisa? Ha, horey u soco. Adi ma bixisa? Ma gadaal gal. Wixii safka dambe soo hadhaad leedahay. Markaasa wuxuu leeyahay maaragtay, waman adlamu miman manaca masaajid Allahi buu akhrinaya. War masaajidda Ilahay laguma diidin, aayadda positionkeeda maaniyaa ku ciyaarin. Odaygan ku celinaya Marokaanka ama Turkiga, bal intuu leeyahay fiir, korontaduu bixiyaa oo kiraduu bixiyaa oo masaajidka nadaafadiisa oo dhan buu maalin kasta asagaa xaaqa. Adigu 20 jir baa tahay, hal maalinna maa tiraadi war anugu aan ka shaqeeya ee qora mar jirto. Waana almasaajida lillahi waman adlamu miman manaca masaajid Allahi soo daliisha oo le masaajidii baa naloo diiday oo intay ka baxa ma ahee, duruuftii baa sidana ka qayb qaado oo baro wixii oo inaad wax ka bixis ma leh. Haddaaban barbaranaya, lakin waagii hore khatar baa la gaadhay, waa la isku rafaaday, waa la isku daalay. Waa duruufaha waxaa weeyaan dadkaas ay qaabkaas u nool yihiin. Innagana waad aragteen hadda maanta masaajideenna iyo siay yihiin. Waxaan ka wadaa janis weyn waddanka Kenya ku noolnahay xagga xorriyadda diiniga ayaabahan bayba soo yar adkaanaysaaye, runtii caadi moo. Ama Carabaha waan maray, Afrika badideedna waan maray, Carabta badi waan maray, Yurub oo dhan waan maray. Xagga xorriyadda meelaha ugu sarraysa, walow Carab kasta maarata ka dhe, meel xagga xorriyadda diiniga kaga fiican male. Haddii la helana waa naadir wey, haddii la helana waa naadir. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan ka faa'iidaysanno oo maaragtay aan xorriyadda laga faa'iidaysto, wax badan aan qabanno. Waxaa laga yaabaa in badanoo innaga nabad inaan ku baraarugsanayn. Intaana halkaasaan kaga baxaya.